Kani waa war weyn. Meydadka ajaanibtii ugu tirada badneed ee kooxda Daacish ka tirsan oo maanta daasan buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada Puntland oo saaka qaaday duulaankii ugu cuslaa uguna adkaa ee khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Daacish tani markuu dagaalkan uu bilowday. Tiro maleeshiyaad ah oo ka tirsan Daacish oo Soomaali ajaanib isugu jiro oo la dilay duqeyn xoogan oo lala beegsayay kooxaha Daacish, khasaare xoogan oo soo gaaray ayaa muuqaalkan kugu soo doona guulaha isaba joogga ah ee sacdi lasoo dhaafay ciidamadu ay gaareen. Sidoo kale midka ugu sarreeyey xubnaha Daacishta oo goor dhow ciidamada Puntland ay xaqiijiyeen inay toogteen, naftana ay dhaafsiyeen. Muuqaalka ayaan kugu soo gudbi doonaa sida ay howlgalka ugu dhacay duqeynta u dhacday maleeshiyaadka ama xubnaha Daacishta ajaanibta u badan ee la dilay, meedadka oo daasan buraha Calmiskaad ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore intaynaan gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhadi, sii share gareyso oo la ogtay saaxiibada, nagula soo biirsado xogaa deg deg alab halkan kusoo baahino Soomaaliya la xiriira. Channelkeenana rukumo, qeybta hoose fala aragta ay noogu reeb. Waa hagaag, aan gudagalne. Ciidamada geesiyaasha Puntland sacdi lasoo dha waxay sameeyeen howlgallo xoogan oo kalena kooxda Daacish, isla markaana lagu dhamaystirayo kooxaha raadiga ka ah ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad. Howlgalka waa howlgal xoogan oo ay aroornimadii hore ee saaki qaadeen ciidamada difaaca Puntland ayay ku dileen in ka badan 40 dagaalamay oo ka tirsan kooxda Daacish, isla markaana u badan ajaanib. Ilaa weeraryo amni oo ku sugan jiida hore ee dagaalka ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo hadda la dilay in ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan kooxda Daacish, isla markaana uu weli socdo howlgalka ciidamada ku sifaynayaan kooxdaasi ay kaga saarayaan buuraleyda gobolka Bari. Howlgalkan oo ka socda deegaanka Haraaryo ee Toga Jacayl ayaa durba ciidamada difaaca Puntland kusoo bandhigeen qeybta koowaad ee meydadka Daacishka saaka lagu dilay dagaalka, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan oo kooxda markaasi laga qabsay. Sidoo kale ciidamo waxay tilmaameen weli inay wadaan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, iyadoo markaasi ciidamaduna ay jilbaha u aaseen si kooxda markaasi dagaalka waa si kooxda markaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa inta yaree dhiman ee banaanka taala. Waxaa la sheegay in xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee la dilay qaarkood ee meydadka yaalla, isla markaana aada arki kartaan baraha bulshada, si gaar ah Twitterka aadka waa idhaahday Telegramka aad ka arki kartaan, sabab la xiriira in shuruucda janalada YouTube-ka ay halkaan markaasi ogolayn inaan baahino muuqaalada shuruucda YouTube u taal awgeed. Waxaadse kasoo daawan kartaan baraha Telegramka oo kale ayaad kasoo daawatan kartaan. Waxaa la sheegay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland waxay sheegeen in Xaraaryo two ay ku sugan yihiin, waxayna xaqiijiyay in hadda la ogaaday tirada rasmiga ah ee xubnaha la dilay. Waxaana sidoo kale markii hore dagaal ciidamadu ay bilaabeen ku dileen sideed ruux oo ajaaniba, isla markaana isqarxi lahayd, oo mid kamida uu watay gaari dayna ah oo raba inuu ciidamo marka hore isku qarxiyo. Intaa waxaa ka dambeeya xubno kale markay sameyn. Sidoo kale waxay sheegeen in marka hore la dilay sideedda xubnood isqarxi lahayd oo mid kamid a gaariga watay, saddex motovicon watay, iyo sidoo kale 12 ruux oo kale oo iyagu lugeynaya oo dagaalyahana ayaa marka wax in la qarxiyaan inay markaasi gudaha u galaan ciidamada rabeen, balse ciidamada ayaa iyagoo ka feejiyay arrintaas dhammaan waxay dhulka dhigeen, isla markaana ay baabi'iyeen 23-kaas xubnood. Intaa wixii ka dambeyna howlgalka ay sii socday, ciidamadan waxay ku fideen meelo kale oo togag ah, isla markaana buuro ah. Waxay sidoo kale tilmaameen inay ku dileen in ka badan 20 kale, marka si saraakiisha halkaa ka imaanaya marka ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in gaariga daynaha ah ee qaraxa saarnaa oo waday nin Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamana waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan si ay markaasi wax u dhaceen iyo mobilkiisa iyo cidda uu xiriirka la samey jiray ninkani Soomaaliga. Iyo markaa ciidamada waa saraakiisha hogaaminaysa si gaar ah kuwa u xil saaran inay ogaadaan macluumaadka iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish ee markaasi iminka ku howlayay si baaritaan dheer markaa loogu samey lahaa. Sidoo kale ciidamada Puntland waxay tilmaameen in xubnaha la dilay ay u badan yihiin ajaanib, meydadkoodina ay daasan yihiin iminka buuraleyda Calmiskaad agaarkada.
Si gaara deegaanka Raarito lagu magacaabo ee Toga Jacayl. Saad ka arki kartaan baraha Telegramka oo markaad si toos u daawan kartaan, adinkoo arki kara muuqaalada iyo sawirada jabka gaaray iyo meydadka iyo ajaanibta gararka weyn ee u badan markaasi Yemen, Suuriyaan iyo meelo kale markaas ka yimid dibadaha ah ee Carabtana u badan ayaad arki kartaa markaad booqato Telegramka. Waxaana ku arkaysaa wax argagax leh iyo in dagaalku markaas uu yahay jihaad, maadaama ajaanibtan ay kusoo duushay dalkayni, dadkayni iyo sidoo kale diinta inay dhibaateya raba, iyagoo dhibkooda dalkooda markaa kasoo carar. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay duqeymo ayaa lala beegsaday meelo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, isla markaana sidoo kale la sheegay in ciidamada ay diyaaradaha dagaalka markaasi ay duqeeyeen. Diyaaradaha ayaa xalay saq dhexe waxay saalbooyin dhowr ku dhufteen, isla markaana ay gubeen meeli ugu dambeeyay kooxda Daacish markaasi ay ku sugneen. Goobaha xalay la duqeeyey isla markaana duqeymaha amba gantaalo lagu garaacay waxaa la sheegay inay kala yihiin Qurac, Dandamaale, Daray Madoobe, Garaar, Gaadir Oodan iyo sidoo kale Shabaab. Waa meelaha kamid a ama meelaha ciidamada waa howlgalkan diyaaradaha ah laga fuli isla markaana la beeg. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasina lagu burburiyay dhammaan wax walba yiile kooxda Daacish isleed, isla markaana khasaaro xooga markaas lagu gaarsiiyey. Ciidamada Puntland ee ku guda jira howlgalka Hilaac oo garabka helayay diyaaradaha dagaalka ayaa saacadii lasoo dhaa marka waxa ay gaareen gulo waaweyn, iyagoona isku darka duqeymaha iyo dagaalada iminka soconaya xubnaha Daacish loogu dilay gaarayaan 100 ruux. Sidoo kale kuwa intaa ka badan lagu dhaawacay, kuwa nolosha lagu qabtay, si markaasi ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland. Sidoo kale waxay tilmaameen inay ku raajoogaan xubno kale, waa xubno kale oo markaasi iyagana kooxda Daacisha ee sidoo kale markaasi ka baxsaday amba ka baxsanayay dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha lala beegsanaya fadhiisimaha kooxda Daacish. Sidoo kale muuqaalkan aad aragtaan iminka ayuu isoo gaaray, waa wiilalsha kamid a askarta ciidamada Puntland, isla markaana jilbaha u laabtay inay baktigooda dhulka daadiyaan, isla markaana ay dilaan dhammaan ay cagta mariyaan kooxda Daacish. Waa raggii saakay ku cibaadeystay dilayna ajaanibta ugu tirada badneed ee Daacish ka tirsan, sidoo kale kuwa Soomaalida ee raba marka inay dhibaateeyaan. Bal hadaladooda ayagana in yaroo kamida bal aan aragno.
Halkaas xalay weerar baa ka dhacay, nimankii khawaariijta lagu laayey, jabba iyo naasabeel baa ka dhacay, gaadiidkoodu iyo hubkooduna waka ah. Ma garan.
Wakaa gaarigooda xalaas dee qarax ku soo reebay
Wakaa, baabuurta qarax ku soo gureen.
Ciidanka ururka tidwitnaa badan baa hawada ka laacay.
Hawadaa laga laacay waxaas wixii kale oo
Waxaa uu sheegaya gabdhaha reer Puntland iyo shacabka reer Puntland baa nabad iyo farxad inaa ku seexataan baa inii sheegaya.
Iyo baashaal.
Iyo baashaal ku seexda, falowgana soo saara.
Geesiyaasha ciidamada Puntland rag kamida waaye, waxayna saaka jilbaha u duugteen islamarkaana cagta mariyeen fadhiisooyin badan oo kooxda Daacish leed. Sidoo kalena 100 ku dhawaad ayay halkan saaka nafta ay ku dhaafsiyeen waqti hore. Welina dagaalku ka soconaya, xabadda weli waa la maqlayaa oo dadka deegaanadaas kaagil waxay sheegayaan in weli xabaddu ay socoto. Saraakiishna waxay tilmaameen inay sii baacsanayaan xubnihi ajaanibta iyo guud ahaan Daacisha halkaasi markaa ku dhuumaaleysanaya. Haddaba wixii kasoo kordha dagaalkaana soconay halkaa ayaa kugu soo gudbi doonaa. Mar kale muuqaalka laagdhe sii sheer garo lag saaxiiba nagula soo biirsa oo xogaa deg deg aan halkan kusoo baahino. Tan iyo asargeena xigobadii barnaamijyada la nabadgelyo. Qaybta seefala artay inoogu reeb una duceey walaalaha geesiyaasha ciidamada ee furada ku jira dagaalkana ku jira Daacishtan dalkeena markaa kusoo duushay.